Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa meeshaan inaan raaligelin iyo apologize inaan ka siiyo qabiilka Ogaadeen la dhaho. Qabiilka Ogaadeen la dhaho ayaan rabaa raaligelin weyn iyo apologize inaan ka siiyo. Waxaan mar dhow dhageystay oo daqiiqada ka hor ah nin Maraykan Columbus Ohio ku nool oo magaciisa la yidhahda Raage, oo reer Caabudwaaqa, oo nin Mareexaan ah, oon aniga isku da'nahay, oo laakiin Soomaalida aad u taqaanaan Dabcasar aad u taqaanaan. Ninka hor Dabcasar asaga lama dhaho, aabihiina lama dhaho, awowgiis baa waxaa la oran jiray Xaaji Faarax Dabcasar. Ninkaasoo Ogaadeen caay hayaan hadda mar dhow dhageystay daqiiqada ka hor. Ciwaankaygu waxaa weeye Ogaadeen taariikhda Soomaaliya. Xaggee kaga jiraan Ogaadeen taariikhda Soomaaliya? Ciwaankaygu waxaa weeye Ogaadeen taariikhda Soomaaliya. Waxaan ka soo horjeediyey Raage Columbus Ohio. Macnaha waxaan kala jeedaa ninkaa Raage la yiraahdo oo aniga markaan yaryarayn reer Caawaq isla ahayn, isku da'na ahayn, ma aqaan sanad inaan ka weynaan u malayn. Ninkaas oo baraha bulshada caanka ah, adinkana u taqaanaan Dabcasar, magaalada Columbus buu ku nool yahay. Magaciisa Raage, dadkanagii reer Cawdaq Raagan u naqaana. Cabdiraxmaan Cabdulaahi waayahan baan maqmaqlaynaa, laakiin anagu markaan yaryarayn oo Cawdaq joogi jirnay naanaysahan isku naqaanay, naanaystiisana Raage baa la oran jiray. Ninkaasoo Ogaadeen caay hayaan mar dhow dhageystay, saasaan magaciisa uga soo horjeediyey Ogaadeen. Raage Columbus Ohio ayuu ku nool yahay ninka. Maaqaan gooru hadlay garan maayo, ma maantuu hadlay, ma shaluu hadlay, ma dhowr beri kahor buu hadlay, ma sanado ka hor buu hadlay. Warkeenna waxaa saldhigu ah marka aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kaana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kaana Allahu samiican caliima. Ilaahay wuxuu yidhi kor looguma dhawaaqi karo eray xun, lalama tanaagoon karo oo kor looma qaadi karo. Waa wareey soo baxoy, balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, qiyaamihiibaa yimaday, hoogoye ba'e, saasoo kale lama oran karo wey, ilamaa qof balaayo ku dhacday oo masiibo Ilaahay ku riday maahane, qof iska caadiyo waxba ay soo gaarin saas uma hadli karo. Ninkaanu wuxuu soo sawiray marka hore culammada Ogaadeenka iyo nin asagu aqoon Ogaadeen u qabo, laakiin Ogaadeen aan ahayne Absamo ah, laakiin asaga waxaa laga yaaba maadaama qabiilooyinka uusa kala garanayn Ogaadeen buu qabaa, laakiin ninka Ogaadeen maaha, waana Sheekh Maxamuud Shiblawe. Sheekh Maxamuud Shible Ogaadeen maaha, waa qabiil yiraah Weyteen Absamo wey iyo Ogaadeen Absame, Ogaadeenka wada dhasheen, iyo culummo kale oo Sheekh Maxamuud Shible ka mid yahay buu oo Ogaadeena ayuu sawirka hore dhigay, kor dhigay, hoosna siyaasiyiinta iyo wariyaal Ogaadeen buu dhigay. Deedna wuxuu leeyahay Ogaadeen caqli ma leh. Waa kow, xero in lagu xareeyo qaxooti oo caano booro la siiya maana wax kale ma astaahilaan. Soomaalidana ayaga ugu hor baaba'ayo, way baaba'ayaan, way dhimanayaan. Warkaas weeye warka aan Ogaadeen dal iyo doodba raaligelin ka bixinayo, anigoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo u hadla Mareexaan iyo dhaqanka, khaasatan dhaqanka Mareexaanka. Anigoo ku hadlaya magaca Mareexaan dal iyo dawad, khaasatan dhaqanka Mareexaan ku hadlayo, waxaan leeyahay Ogaadeenu dal iyo dawad raalli ahaada, tolow qaraaboy raalli ahaada, 100% iyo 100,000 iyo boqolkiiba milyan raalli ahaada. Ninkaas annaga magac annaga ma matalo, Mareexaanna uma hadlo, isaga lafiis raagu u hadlaa, wuxuu rabuu ku hadlaa, cidduu rabuu caayaa, qabiilka rabuu caayaa, qofkuu rabuu caayaa, dumarkuu rabuu caayaa, qof yar buu caayaa, qof weyn buu caayaa, jinni buu caayaa, shaydaan buu caayaa. Ninkaas warkiisa asaga iska leh. Annaga Mareexaan shuqul kuma lihin, noomana aanaysaan, noomana mataqaan dakanaysaan, raallina kama nihin wuxuu ku hadlo.
Mana dirsan nasabkan Mareexaan wuu yahay, laakiin annaga nooma hadlo. Wax alla wuxuu ku hadlana naloomana dakaneeyo, naloomana qabsado. Ninkaas isaga shaqsiyan wuxuu ku hadlo isagay khusaysaa, laakiin annaga waxaa nalaka rabaa inaan, maadaama uu nasabkiisu Mareexaan yahay, inaan qabiilooyinku caayo dhammaan Soomaaliya o dhan kulli raalli ahaada. Qabiil kastoo Soomaaliya ninkaa Raage annaga u naqaano, adinkana Dabcasar u taqaanaan. Dabcasarna asaga iyo aabihii midna lama dhe, awgiisa la oran jiray Xaaji Faarax Dabcasar, nin ikhyaara oo magaalada Caawa raggii dhisay odayaasha ahaa oo la ixtiraamo oo Caawa dhan laga yaqaano, Allah naxariiste, oo dadka laga haybaysto, mataqaanaa la ixtiraamo awogii ahaa. Aabihiina sidoo kale nin fiican buu ahaa, laakiin ninkaanu wuxuu yahay wuxuu ku hadlaa idiin sheegaya, hadalkiisa baa idiin sheegaya wuxuu yahay. Marka waxaan idiin sheegayn taariikhda baan taaban Ogaadeen Soomaaliya taariikhdu ku leeyahay ayaan xoogaa dulmarin raalligelintaas buuxda markaan bixiyey kadib. Taariikhda Soomaaliya hadday diin loo halgamo tahay iyo hadday wadaniyo tahay iyo hadday xigmad lagu hadlo tahay iyo hadday af Soomaali tahay iyo hadday gabay tahay iyo hadday diin Islaam tahay, bal doorka uu ka soo qaatay Ogaadeen baan dul maraynaa, waa dul maraynaa, waa in yar baan ag maraynaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhda Soomaaliya 100-kan sano ninka ku astaansan oo ugu caansan ah, halgan kii ugu adkaa uguna dheeraa uguna sharafta badnaa maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii Dhulbahantay oo reeabtigiis ahaa, aabbihiina xataa dhalay oo raawgiisna ahaa, Ogaadeen buu ahaa, Bahgeri buu ahaa. Halgankii dagaalkii 7-7 intaan la gelin lixdameeyadii, jabhaddii Ogaadeenka oo la diriraysay Etoobiya oo waddo kasta taagnayd oo ciidanka Itoobiyaanka laynaysay, Makhtal Daahir iyo odayaal kale oo Ogaadeen ayaa aas-aasay. Ogaadeen bay ahaayeen. Wixii kaloo Soomaaliya heli karaan ha ku darsadeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid walbaba, laakiin ragga fikirka iska lahaa Makhtal Daahir iyo odayaal kale ayay ahaayeen. Lixdameeyadii ayay aas-aaseen. Dagaalkii 64-tii iyo dagaalkii 7-dii raggii gudaha galay oo xabadaha bilaabay oo la socday janankii Galaal oo xeradii Qorlow lagu tababaray, qaarna Hargeysa agteeda Agabar lagu tababaray, Ogaadeen bay ahaayeen. Saraakiishuna Ogaadeen bay ahaayeen, maadaama dhulka ay yaqaanaan oo inta xagga laga soo ururiyey gudaha Soomaali Galbeed oo gudaha la keena, qaarna Qorlow lagu tababaray oo Xamar iyo Warshiiq u dhow, qaarna Hargeysa Agabar baa lagu tababaray. Saraakiisha hogaaminaysay, anugu 2015-kii nin baan buug ka qoray oo Ogaadeen ahaa, Makaahil ahaa, oo raggii hogaaminayay Qorlow ciidanka watay ka mid ahaa. Dagaalkii 64-tii sidoo kale u ahaa, dagaalkii 7-7 sidoo kale u ahaa. Ciidanka ku baaba'ay meesha oo qabiil ahaan u galay Soomaali dhan dagaalka waa la wada galay. Qabiilkan Isaaqu dhaqaale ahaan iyo rag iyo baabuur iyo wax walbaba uu ku galay. Qabiilka ciidanka hogaaminayay oo meel kastoo la gelayay, dhufays kasta ciidanka kasii hormaraya sahanka ahaa, hadday saraakiil iyo askar ahaayeen, Ogaadeen bay ahaayeen. Haddii cid u helisana Absamay ahaayeen. Haddii cid u helisana saraakiil Galaal ka mid ahaayoo farakutiras aqoon meesha loogu diray yaa ka mid ahaa, laakiin dadka farabadnaantiisu Absame iyo Ogaadeen bay ahaayeen. Culummada diinta marka laga hadlayo Soomaaliya, qabiil kasta ha ahaadee, meeshay diinta kusoo barteen, Maxamed Macalin isagoo 9 jiruu Baydhabo ka lugeeyey, Itoobiyuu tegey, halkaas diinta kusoo bartay, haddana Hargeysuu tegey, haddana wuxuu tegey Suudaan, haddana Masar buu galay. Sheekh Shariif Cabdinuur waa sidoo kale, Cumar Faaruq waa sidoo kale. Wax alla waxa culimo la yaqaan oo Soomaaliya diinta ama Xamar ku bartay ama Beledweyne ku bartay ama meelo kale. Caawaqda anigu aan ka yimid, sheikha wuxuu ahaa Ogaadeen, reer Cabdil, reer Warfaa buu ahaa, Sheekh Xuseen Cadaa la yidhahdaa. Qof kastoo Caawaq ugu yaqaana beledka Caawaq dhan ninka sheikha u ahaa oo fiqiga u akhrin jiray, Sheekh Xuseen Cadaa la oran jiray. Ogaadeen buu ahaa, reer Cabdil ahaa, reer Warfaa buu ahaa. Culummada Soomaaliya dadka la yaqaan ugu waaweyn, dadkii wax soo baray oo Etoobiya kulligood ka yimid oo Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalin ugu caansan yihiin, kulligood dadkaa wax soo wada baray oo ardad u ahaayeen Ogaadeen bay ahaayeen. Diintiina waa kaas.
Waxaa soo haray gabay iyo hadal xigmad leh. Af Soomaaligan lagu hadlo, hadday gabay noqoto iyo hadday hadal caadiya noqoto, xigmadda af Soomaaliga ama lagu gabayo ama lagu mahmaho, intooda badan Ogaadeen baa iskale. Gabayga hooyaalay hooyaalay, erayga ah hooyaalay hooyaalay, waxaa sameeyey Raage Ugaas oo ah ree Warfaa, ree Samatar Fooljeex ama Samatar Maaliguurna waa loo yaqaan, Samatar Fooljeexna waa loo yaqaan. Xoogaa dhowr oday buu ka tirsadaa Samatar Fooljeexaas. Ninka la yiraahdo Raage Ugaas waa Raage Ugaas hebelkaa hebelkaa Samatar Fooljeex, ree Warfaa wey waka. Af Soomaaliga lagu gabyaba hooyaaley hooyaaleyey Raage Ugaas Ogaadeen baa iskale. Gabaygii guba ninka ugu caansan uguna gabaygiisuna maahmaah loo bedeli karo kulligiis waa Qamaan Bulxan, waa Ogaadeen. 100-kan sano hadda u dambeysay ama 50-kii sano u dambeysay, Soomaalidu ninkay gebigiisa ay sheegaan oo ku mahmaahaan, gabaygiisuna kulli maahmaah yahay, waa Cabdulaahi Dhoodaan, waa Ogaadeen, waa Ibraahim, waa Makaahil, waa Ibraahim lafal dhaha wey. Wiilkan Mareexaan oo Columbus jooga oo Raage la dhaho oo Xaaji Faarax Dabcasar awowga u yahay, meesha uu ka keenay Ogaadeen caqli ma leh. Bal shacabka Soomaaliyeedu isaga waxaad weydiisaan, intaan hadda aan soo sheegay waa Ogaadeene, ma Ogaadeen kalaa jira? Ogaadeenka uu leeyahay caqli ma leh aawe? Ila Ogaadeen waa kan hadda anigu waan sheegahaye. Hadday diin Islaam tahay iyo hadday xornimo u dagaal iyo Ingiriis la dir iyo diyaarada ku duqayn tahay, xornimada Soomaaliya la haystay sida Cabdulle Xasan baa keenay hadda 22 3 oo dadku ay calamo buluuga wataan. Ninka keenay oo u baaba'ay 20 iyo dhowr sano u dagaalamayay waa sida Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta Dhulbahanta wey. Hadday halgan tahay iyo xornimo iyo gaalada lala jihaado, hadday aqoon diin Islaam tahay, hadday tahay gabay, hadday tahay mahmah af Soomaaliya caadi lagu hadlayo, xikmad hadday tahay, intaa hadda aan sheegay baaba idinkaga filan. Anuu ogaado dhan mataqaana aan wada gaari karin. Dagaalkii 64-tii 77-dii Makhtal Daahir iyo raggii la mid aha, janankii hadda ciidanka badda joogi jiray waagaa Xamar joogi jiray, raggii saraakiisha wada yaqaanaan, General Admiral Guuto Maxamed Cumar, waa kii hadda ONLF ururiyey oo hogaaminayay muddo 20 sano ku dhow ONLF Etoobiya la dagaalamayay. Waa nin hadda nool, General Admiral Guuto Maxamed Cumar, waa nin la yaqaano caana. Markii hore xisbiguu joogi jiray, haddana ciidanka baddaa loo dhiibay, isagoo gaashaan dhaxa xisbiga Hantiwada Gacaanka Soomaaliya joogi jiray intaan Cabdisaaq Xaaji Xuseen loo dhiibin. Waa nin caan oo raggii saraakiisha oo militarigaasi anigoo kale ay garanayaan wey, nin la yaqaano caana wey. Shalay maanta laga bedelay, mid London ila jooga ayaa loo dhiibaa la sheegay ONLF. Ogaadeenku marka waa nimanka hadeertaanba ONLF iyo Etoobiya la dagaalamhayo 100 milyan ka badan. Wiilkan marka Raage oo Columbus jooga oo qabiilooyinka caaya, meesha uu ka keenay Ogaadeen caqli ma leh. Haddaan Ogaadeen caqli lahayn, qabiilka Soomaaliya Mareexaanka ka bilow. Raagow, Mareexaankan aniga adiga Cabdirashiid Cali Shii Maxamed ama Cabdirashiid Cali Miraa sida naloo yaqaan, annaga ilmo Cali Mire aan ka dhalanay, intaan hadda sheegay oo kale ka sheeg in u qalanta Ogaadeen oo caqli inta soo qaadid, intaanu soo qaaday waxaa tirahda hebel hebel oo Mareexaan aba caqligaas lahaa, hebel hebel oo Mareexaana caqligaas lahaa, oo Ogaadeen inta soo qaadid Ogaadeenkaasoo ka caqli badnaa tiri. Taariikh halgan diin Islaam ama Soomaali oon Ogaadeen ka qayb qaadan oo Mareexaan ka qayb qaatay soo tiri. Qofku wuxuusan aqoon markuu ka hadlo, waxaan dadku aqoonin buu sheegaa. Waa waxa wiilkan ku hadlayoo kale. Wuxuu ku leeyahay Ogaadeen caqli male. Kow, Ogaadeen waxaa loogu talagalay kulaa xeryaha qaxootiga inta lagu ururiyo in maxaan ku rahdaa caanabooro la siiyo. Sow 91-dii nimankan Etoobiyaba ka soo tageen, 64-tii iyo 77-dii, Etoobiyaan iyo Kuuba iyo mataqaan nimankii la oran jiray magacooda Ruush iyo nimankii Libiya iyo Yeman, intaasaa soo weerartay dhulkoodii. Ciidamadiibay soo raaceen, soo jabay 78-kii. Mareexaankii iyo Daaroodkii aniga adigu aan ka dhalanay, Raagow, oo Xamar Hawiye keliya kaga soo cararay oo xeryaha qaxootiga uu taanga soo galay iyo mataqaan Xarardheere iyo Kaakuuma hadda ku jira, soo Mareexaan maaha?
Soo Hawiye keliya Xamar ooma soo cararin. Nimankan waxayba ka soo carareen Ruush markay Soomaaliya yimaadeen 78-kii. Ogaadeenku iyo Soomaali Galbeed qabiilkaas ha noqdee, hadda Ogaadeenku unbuu ku socdaa, laakiin Soomaaliya dhan baa ka soo cararay. Yaa soo cayrsaday? Ruush iyo Kuubo iyo Libiya iyo Yeman, intaasaa isugu tagtay. Mareexaankan aniga adiga aan ka dhalin, Ragow, oo aniga adigu aan Xamar ka soo cararnay oo nimid Gedo nimid oo haddana Kaakuuma iyo Kenya nimid oo mataqaan xeryaha qaxootiga Xaradheer ku jiraan Mareexaan iyo mataqaanaa Utango iyo Kaakuumo, Hawiye Xamar looga soo cararay. Maxay ku kala duwan yihiin xeryaha qaxootiga Mareexaan soo galay Kaakuuma iyo Utango iyo mataqaan Xarardheer oy Hawiye ka soo carareen, Xamar uga soo carareen 1991, iyo dagaalkii 77 Ogaadeen kaga soo cararay Ruush iyo Cuba iyo Etoobiyaan iyo Liibiyaan iyo mataqaanaa niman la yiraahdo Yaman oo iswata? Qofkusu hadduu xero qaxooti soo galo, dagaal ka soo cararo, ama caana boora ha la siiyo, ama xalwad ha la siiyo, ama oodkac ha la siiyo, ama geley ha la siiye, wuxunbaa raashin un cunbaa, raashin un cunaa la siin. Haddii Ogaadeenka caanabooro la siiyey oo Soomaalida xeryaheedii lagu xareeyey Gede iyo mataqaanaa Hiiraan, aniga adiga markaan nimid Kaakuuma iyo mataqaanaa Utaango iyo Xarardheer markaan nimid iyo Kaakuumo, so waxa la cunaya soo caanabooro ka mid ahayn? Sow gelley iyo mahaaraga soo ka mid maahayn? Soomaali qaarna Hawiye ka soo carareen, qaarna Etoobiya ka soo carareen, qaarna ay ka qaxeen ciidamadii Siyaad Barre oo 1988kii Hargeysii Burco kula dirirayay oo Etoobiya galeen. Soomaalida kulli, Raagow, qofba meel buu u qaxay. Wixii markaas dadku u tegey ama Etoobiya ama Kenya ama Yeman, waxay martigeliyeen, waxay siiyeen, ama caanaboora ha siiyeen, ama xalwad ha siiyeen, ama oodkac ha siiyeen, ama caanigeel ha siiyeen, wixii qaxootiga la siiyey baa qofku cunay. Soomaaliya o dhanna ciidan qaxooti soo marin ma leh. Waxaa samaysaa niyow, ummadda Soomaaliya faraha ka qaad, qabiilooyinka aad cawaysidna faraha ka qaad, waxaan aad ku hadlaysidna afka inta sharoto saaratid waxaa ku hadlaysid jooji. Xaa Shii Maxamuud Shible kuu geeyey? Shii Maxamuud Shible masaga Ogaadena? Haddaadba Ogaadeen wax ka sheegayso, nin aan Ogaadeen ahayn maxaa ugu soo darsanaysa? Shii Maxamuud Shible weyteen Absame wey. Ogaadeen Absame iyo weyteen Absamena walaalo wey. Maxaad sawirkiisa ugu soo daraysaa Ogaadeenka oduu leedahay Shii Maxamuud Shible Ogaadeen wey? Qof aad aqoonin maxaad u nabsanaysaa? Maxaase ka rabtaa qabiilkan Ogaadeen oo culammadiisa u musawiranaysaa, siyaasiyiintii Prime Minister Xamse Cabdi Barre u musawiranaysaa, wariyayaasha u musawiranaysaa? Maxaad u leedahay Ogaadeen baa Soomaaliya ugu hor baaba'ay? Adigu ma malakamoodka nafta qaadaata? Ma nafta Ilaahay abuuray baad adigu taada iyo tan Ogaadeenku waa u saman yihiin? Xaggeed ka keenta adigu Ogaadeen baa Soomaaliya u hor baaba'aya? Xukunkii kasta 21-ka sano oo Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya xukumay, tiirka uu ku taagnaa iyo lafdhabartiisu maxay ahayd? Miyaad garanaysaa? Meelahan baad jaamacaddii mataqaana Lafoolii kasoo loox jiidatay, meelahan baad mataqaana Yeman baad iska taagtaagnayd, meelahan Xamar baad warwareegaysay. Maxaad ka taqaan Ogaadeen? Maxaad ka taqaan dowladdii Siyaad Barre qaybtay ka qaateen? Maxaad ka taqaan qaybtii Soomaaliya kasoo qaateen? Maxaad ka taqaan diinta Islaamka qaybtay kasoo qaateen? Maxaad ka taqaan dhaqanka iyo Soomaalida iyo gabayada hadda idaacada ka sii daayo? Wax alla waxa gabay, waxa mahmaha idaacaa sii daayo, kulligood Ogaadeen baa iskale. Maxaad Ogaadeen ka garanaysaa wiilkaagan yaroo Raage? Maxaa Ogaadeen naftiisa iyo caanabooriisa iyo qaxootiisa isku daba dhigay? Maad shaqo yeelatid? Columbus baad joogtaaye, maad shaqaysatid? Maxaa qabiilooyinka caydooda shaqo kaaga dhigay? Maxaa dadkan qaraabada nahay, ehelka nahay Ogaadeen ku daba dhigay? Maxaa culimmadooda iyo siyaasiyiinta Prime Minister Xamse Cabdi Barriyo siyaasiyiintoodii wariyaasha kuu geeyey? Maxaad u soo masawiranaysaa ka rabta? Maad camal iyo dan iyo shaqo yeelatid? Masaajida oran jirtay waa dhisanaya, maad dhisatid? Macalinkaad ahaan jirtay maad sheegan jirtay, maad macalinkaaga dadka wax u dhigtid? Maad camal yeelatid? Maxaa camal kaaga dhigay inaad qabiilooyinka caydo iyo inaad Ogaadeen caydo? Shacabka guud ahaan, ninkaas annaga Mareexaan sida nimana matalo, warkan afkanagana kuma hadlo. Wuu noo dhashay. Wax alla wuxuu qabiil cay raalli ahaado, khaasatan Ogaadeen tolow qaraaway raalli ahaado. Ninkaas annaga nooma hadlo, naa matalo.
Shuqulaan ku leenahay male, kuma raacsanin, ma taageerno. Yaa naga aamusiyey naga taagan tahay? Yaa Columbus ka wada meel baadiyo telefoon geeyey naga taagan tahay? Yaa naga qabsaday naga taagan tahay? Raalli ahaada Shii Maxamuud Shilo, khaasatan adigu ogaadaba ma tiida, nin Absamaa baa tahay. Raalli iskow sheekhow, aad iyo aad baan kuu ixtiraamaa, aad iyo aad baa agtayda qiimo weyn uga leedahay, aad iyo aad baan kuu tixgeliyaa. Shii Maxamuud Shii Maxamed Shiblow, raalli ahow sheekhow. Ninkaas wixii kaa soo gaaray aniga Cabdirashiid Cali Shii Maxamed ayaa raalligelin khaasa kaa siiyey. Intaan kale oo culamo ogaadeen iyo baramister Xamse Cabdi Barre iyo wariyaal soo musawiran, qof qof raalligelin u qaata. Intaasaan ugu talagalay inaan shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.